Laba qarax ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen garoon diyaaradeed magaalada Kabul, waxaana jira warar aanan la xaqiijin karin oo sheegaya in dhimashadu ay aad u badan tahay. Sarkaal sare oo caafimaad ah ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 60 ruux, halka 140 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa weerarkani lala beegsaday afaafka hore ee albaabka Abbey, halkaasoo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska, sidoo kalena u dhow hotel halkaa ku yaala. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxay sheegtay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale dad shacab ahaa. Ugu yaraan laba qarax ayaa laga soo tuuray amaba lasoo wariyay inay ku dhaceen albaabka hore ee Abbey, oo ah kan loo adeegsanayay howlaha daadgureynta ee ka socotay garoonka diyaaradaha Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Hal qarax waxaa ka dhacay amaba uu ka dhacay agagaarka Hotel Baron, oo ah meesha ay dadka ka daadgureynayso diyaaradaha waddanka Mareykanka laga leeyahay. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa xaqiijiyay inuu jiro khasaare soo gaaray Mareykanka iyo dad shacab ah. Waxaa la arkayay sawirro muujinaya meydad meesha yaala. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya rasaas dhacday. Qaraxani waxay dhaceen saacado uun kadib markii Mareykanka iyo sidoo kale Britain ay muwaadiniintooda ku amreen inay ka fogaadaan garoonka diyaaradaha, iyaga oo sheegay inay jirtay khatar kusoo wajahneyd kooxaha mintidiinta ah amaba khatar kasoo wajahneyd kooxaha mintidiinta ah. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa arrinta lagu wargeliyay, waxaana uu si dhow ula socday xaaladda, halka ra'iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson la filayo inuu shir guddoomiyo kulan degdeg ah. Qof goobjooge ahaa ayaa qaraxyada waxa uu ku sheegay inay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee Kabul, waxaana wariyaasha uu sheegay in qaraxa uu ahaa mid dhab ahaantii aad u awood badan. Waxa uu sheegay inuu arkay ugu yaraan 400 ilaa 500 oo qof oo ku sugnaa meesha uu qaraxa ka dhacay, waxaana uu qaar ka mid ah dadka waxyeeladu gaartay uu ku tilmaamay ciidamo ajaanib ah. Afhayeen u hadlay kooxda Taliban ayaa cambaareeyay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha Kabul, isaga oo sheegay in goobta ay wax ka dhaceen ay tahay meel ay maamulaan militariga waddanka Mareykanka. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in qaraxyada ay ka dhaceen meel ay amnigooda mas'uul ka yihiin ciidamada waddanka Mareykanka. Suhail Shaheen oo sidoo kale ka mid ah afhayeenka Taliban waxa uu isaguna uu sheegay in kooxdu ay si dhow ula socoto amniga iyo sidoo kale difaacidda rayidkeeda, waxaana markaasi hadalkaasi uu ka sheegay amaba uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Saraakiisha Mareykanka waxay xaqiijiyeen in qaar ka mid ah ciidamadooda ku sugan Afghanistan lagu dilay qaraxyadii gelinkii dambe ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul. Wasiirka difaaca ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in askarta Mareykanka uu khasaare uu kasoo gaaray weerarkaasi. Warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in afar askari oo ciidanka Mareykanka ah ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawac culus ay kasoo gaareen. Qaar ka mid ah dalalka muwaadiniintooda ka daadgureynaya Afghanistan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen hawsha kadib qaraxa dhacay. Waxaa ka mid ah Norway oo sheegtay in hadda ay xiran yihiin albaabada garoonka diyaaradaha, suurtagalna aysan ahayn in muwaadiniintooda lasoo daadgureeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa warkan soo saartay saacado uun kadib qaraxii dhacay. Hase ahaatee UK ayaa ku adkeysatay in la sii wadi doono daadgureynta muwaadiniinta Britain-ka ah. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay howlgalka uusan u istaagi doonin qaraxyada dhacay.